Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan iyo xil walba oo idiin tahayba. Halkani waa maqal muuqa deegaanka Soomaalida ee SRTV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah amaba se waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono mid ka mid ah hal abuurada deegaanka Soomaalida, khaas ahaan abwaanada da'da yar oo aanu ku casuunay amaba se marti noogu ah istuudiyaha koowaad ee magaalada Jigjiga. Abwaane, waan kusoo dhaweynayaa marka hore, waan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga quruxda badan eedna siisay. Abwaan Khadar Cumar Aw Muuse, marka hore kusoo dhawey stuudiyaha, kadib waraysigii nugu gudageli doonaa.
Aad baad mahadsantahay walaalo, waan dhowahay, aadna waad mahadsan tahay. Aniga magacayga saddexaan waxaa la dhahaa Khadar Cumar Aw Muuse. Waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Faafan. Si gaar ah waxaan ku dhashay degmada Koonfurta Jigjiga. Waxbarashadeedina waxaan ka bilaabay Qabri Bayax, waan kusoo qaatay dugsigii hoose, sidoo kale dugsigii dhexena waxaan ku qaatay Jigjiga. Iminkana waxaan ahay ardayda dhigata dugsiga sare Shacab Saraan. Marka iminka waxaan ku nool maamulka magaalada Jigjiga. Marka taariikh badan ma lihi, marka intaas kusoo koobina insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha koowaad ee magaalada Jigjiga. Abwaane, waad ku mahadsan tahay tafaasiirta kooban ee aad taarikh nololeedkaaga naga siisay. Waxaan ugu horeyn ku weydiin lahaa amabase jeclaan lahaa bal inaad bulshada la wadaagto, Khadar xillimuu isku arkay halabuurnimada, abwaannimada, xilimaad isku aragtay inaad wax curin karto, amaba se markii ugu horreysay aad wax curisay xillimay ahayd?
Aad baad mahadsan tahay Abubakar. Waqtigii aan isku arkay horta waxay ahayd anoo yar ayaa waxaa jirta yaraantaydii waxaan ahaa nin macnaha miyi ku dhashay baan ahaa. Marka intii hore yaraa waxaan jeclaan jiray suugaanta qaybaheeda kala duwan. Marka markii dambe waxoogaa kobcay, markii baan bilaabay aniguna bal inaan wax tuurtuuro oo yaraantaydii waxbaan ayaan macnaha curcurin jiray. Kadibna markii aan magaalada soo galay ayaan bilaabay inaan macnaha aan bilaabo macnaha suugaanta curinteeda.
Curinteeda.
Ha, marka wixii igu horreeyay aan malaha aan curiyo wuxuu ahaa 2016-kii.
16-kii.
Ha, intii hore laakiin macnaha iska waxaad kaftan u baahayd oo waxan baan yar tuurtuuri jiray, laakiin waqtigaas aan ku baraarugay inaan leeyahay dee awood macnaha hal abuur aan leeyahay. Marka 2016-kii ayaan maanse imika aan sii xasuusanin ayaan Ha, ayaan curiyay, ha.
Aad samaysay. Waa si wanaagsan abwaane. Bal waxaad Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal abuurku amaba se suugaantu qofku marka uu leeyahay waxay u qaybsantaa hibo keentay, hawle keentay aan idhaahdo, hibo keentay iyo weliba hidaraac. Abwaannimadaadu halkay salka ku haysaa?
Aad baad mahadsan tahay. Horta abwaannimada ha waa soo sheegtay, waxaa loo qaybiyo waa saddexdaa qayboodba ku timaadaa macnaha qofka ay ku soo gali kartaa. Marka anu kolley saan is idhi macnaha suugaantaan curiyo kolley waa iska hibe Ilaahay uun, sababtoo ah markaan dhinaca faamilka u noqdo ma jiro qof aan macnaha is dhihi karo abwaan buu ahaan jiray ama adeeraday.
Abka ab.
Ha, ma jira, ha, wax macnaha laga sheegay ma jiro. Marka suugaantuna dee saas sheegtay waa saddexdaa qaybood, oo qayb waa macnaha waa hibe keentay, oo waa qofka isagoo macnaha aan waxba hidda raacin ayuu macnaha isku arkaa.
Oo sidaadoo kale.
Ha.
Haye.
Qaybna waxa weeyaan waa qofka tusaale uu dee aabihii gebi jiray ama abtigii ama adeeradii ama awowgii uu gebi jiray, qofkaas kale waxaa la dhahaa waa hidaraac baa la dhahaa. Midna waxa weeyaan waa hawl keentay, oo qofka tusaale hawlba ama wuxuu gali karaa dhacdiyo waxba ayaa macnaha ku dhici kara. Kadib marxaladda uu ku jiro ayuu macnaha is arki karaa isagoo wax curcurinaya ama wax dareenka marka uu la nool yahay isagoo wax ku cabiraya. Marka waa saddexda qaybood.
Hawli markay qabsato qofku in hawsha uu ka gabiyo ama ka maasoodo ama ku heeso.
Ha hey, marka ani tayda kulle waa iska hibe Ilaahay uun, sababtoo anoo yar baan wax tuurtuuri jiray.
Hibe Ilaahay.
Ha, saas ahayd marka.
Waa si wanaagsan. Intaynaan u gudagelin maansooyinkaaga amaba se gabayadaada, bal gabayadaada guud ahaan iyo maansooyinkaada ma koobtay oo tira ahaan ma ku haysa inta ay yihiin?
Wallaahi horta dee tiro sugan maahay, laakiin waxaa jira qaybo badan oo aan qoro macnaha macnaha ii diiwaan gashan baa jirta oo aan meel ku qoray. Laakiin maadaama aan iska ahaa nin dee yaraantaydii wax curin jiray, dee yaraantaydina ay ka dambeysay ardaynimo iyo nolol magaalo ay ka dambeysay, wixii hore ma xasuustin, laakiin waxaan dambe waan xasuustaa, malaha ilaa 20 wax saas inay gaadhayaan baa laga yaabaa waxaan curiyay.
Intan dambe eed qortay eed hayso. Sax. Waa si wanaagsan abwaane. Maansooyinkaaga iyo gabayadaada weli ma lagu heesay oo dhanka fanka ma ku biirsay, mise kuwa waa kayd oo way ka duwan yihiin kuwan lagu heeso?
Aad baad mahadsan tahay. Horta waan tiriyey macnaha heese badan iyo dhaantooyin laftooda xitaa waan curiyey, laakiin weli wax abwaan u dhibay, wax macnaha fanaan u dhibay ma jiro.
Waad rajeynaysaa laakiin inaad u dhiibto.
Waan rajaynaya insha Allah inaan inta la alxameeyo inaan loo dhiibo muxuu ahaa fanaan.
Waa si wanaagsan.
Haa,
Bal waa yahay maansada ama base gabayga ugu horreeya eed inoo soo qaadayso muxuu yahay, muxuu ka hadlayaa, bal inoo faahfaahay.
horta waa tix gabaya. Marka tixdaas waa kulli malaha waayaan dambe waxaa loo batay dhinaca jacaylka.
Sax.
Marka wixii cusub caalamka la socdaa la yidhi, marka waxa weeyaan waa haa haa, marka waa dhinaca jacaylka weeyaan.
Dunida gebigeeda jacayl ku taaganay.
Marka waa tix gabay oo jacayla oo markaa ku cabiriyey jacaylka iyo dee rafaadkiisa iyo waxyaabaha loo saamaro.
Sax.
Sidoo kale waxaan iyadana ku cabiriyey macnaha gabadhan waqtiga ammaanayey oo uu dee xiriir naga dhexeeyey.
Jacaylkan adigu kugu dhacay baad leedahay markaa.
Ha, waa maanse ani khusayso weyn. Ha, marka waxay ku bilaabmaysaa: calaf reer haddaad doonto ood ciil isyara qaado, caweysyada habeenkii kolkaad cidhif wareegayso, hadba tii caddaan fiican laad calanka saartaaye, calmashada rag waa lagu yaqaan caynka uu yahay, aniguna yartaan caashaqee cugatay maankayga ee aan calaamadiyeen cuud ka bixin doono, caqligaygu tuur rabo ayaan kuu cabirayaaye, cadre weeye diinta iyo sunnada caadil uu baraye, waa midaan canaadkiiyo aqoon camalka shaydaane, waa midaan canaan iyo mudnayn cidhib xumaaneede, kolley caynka ay tahay marnaba cidima dhaafteene, cindigaygu wuxuu doonayaa inaan caruusaaye, bulshaduna sidii ciid ay tahay wada ciyaartaaye, adigana sidii cunug yar baan kuu carbinayaaye, waxaad tahay cudoontii ahiyo cadarlamoodii iyo caawo dhalad inaad tahay marwey, caalamkaa qiraya casarkaynu kulannaa jacayl cawda ii dhigaya cayn iyo maraag buu runtii igu cabiidjaaye, ciilkiiyo dhibkaan qabanin ogi ima canaanteene, sida ruux la caasaasay baan calalka diidaaye, cilmi suu ka dhigay buu annana ii cadibaya.
Sax. Haye. Sax.
Waa cilboodhar iyo dee wixii kala qabsaday jacaylka, ma garata?
Jacaylkii ilboodhari ku dhacay. Haye.
Haa, cilmi suu ka dhigay buu annana ii cadibayaye, cashiruu isiiyaa sidii caalim iyo sheekha, cidlo iyo bannaanuu habeen igu cabsiiyaaye, carartaan idhaahdana waxbaa laygu cariyaaye, codsi aan ka dhiibtiyo hubaal cabasho lay diidiya, sida cawl ambani baan baryahan cidhif u rooraaye, ciidana ma fiirsho cirkaan sare u eegaaye, ciladan isaaqdiya si uu cudurku ii dhaafo, bali caawi adigan marwey kuu cartamayaa, kuu cartamayaa, ma garatay?
Ili caawa adigan mar wey. Haye.
Marka ma ciseeye aadmigu dhammaan ii cuntami waaye, cishadaa timaadaa jacayl lay camirayaa, la cataabay loofka iyo xubbigan curashadiisi iyo caafimaad ma haysto dhulkan cagaha jiidaaye, culays iyo dabbaad igu rartiyo caashiq gaamuraya, caska waaga hiirtaan kacaa lana cabaadaaye, cimiladu ma fiicno waqtigu waa cidhiidhiyamee, rabbu hayna kala celin kolley calaf mar weeyaan, rabbu hayna kala celin kolley calaf mar weeyaan.
Rabow. Sax.
Cosobaxilmoodii adaan kaala bixi cuude, curadaynu daadihin kolley caane iyo wiila, casiiskaan baryayaa inaan wada caweynaayo, calankeenna oon taaganaa caraf la oo roone, caalamkaba dhammaantii adaan kaa codsanayaa, ma cabiro hablaha sabanka oo waan ka carara, macnaha adiga mooyaane.
Hablaha sabanka ma cabiro oo ka carara, iyadaa markaa ku dhex jirta.
Haa, adiga ma macnaha aan ku egta. Haa, adigaan ku caashaqay mar hore dhiila kuu cugaya, cabitaankii waan kaaga go'ay, caano iyo soore iyo camcami dareen ciil baday, caata igu reebiyo qurux baad ku caan tahay, ilaah kugu cimaamadee, ninkaad laba caweysaa hantiyey caaqiltuu dhalay, madowga iyo cadaankaba adaan, madowga iyo cadaankaba adaan cidi ku gaadhayna, rabbu hayna kala celin kolley calaf mar weeyaan.
Haye. Sax.
Saas maan saas tixdaa gabaygan soo dhan.
Rabow hayna kala celin marley.
Haa, kolley calaf mar weeyaan.
Kolley calaf mar weeyaan.
Haa,
Dee may kuu soo jawaabtay oo ma aragtay maasadaadan?
kolley tahay ilaa imika gabadha xiriir waan sii leenahay. Xitaa waxaa jira tixa kaloo aan ka tiriyaa jira oo soo socda insha Allah barnaamijka noogu jira.
Maasha Allah. Sax. Ood iyada ugu tala gashay.
Haa,
Waa si wanaagsan. Maasada gabaygan Calaf Reer baad u bixisay.
calaf reer bal bixiya. Haa, insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynaa anaguna inuu midkaasi mid guul iyo gobonnimo ku dhammaado uu noqdo. Dumarkan iyo yacnihii dumarka gabayada maansooyinka lagu ammaano waqtiyadii hore kolley marba marka ka dambeysa way soo badan jireenoo dee dhirta iyo geedaha iyo cimilada kala duwan haddii saxan saxan noqoto waqtiga jiilaalka marka laga reebo baa lagu ammaani jiray. Hadda laakiin dee dunidii waa tan galbato, way isbedeshay. Maxaa lagu ammaanaa abwaaniinta imika? Maxay soo qaataan? Ila wixii hore dhirtii iyo waxba lagu ammaani jiray, imika yacnihii wax erayada lagu ammaano amase agabyada kala duwan ee lagu ammaano maxaa ka mid ah?
Horta saad sheegtay kolka hore dee waqtiyadii hore sida de ka muuqata heesihii hore kooxihii waa beri oo kale waxaa ku jiri jirta in macnaha dee lagu ammaani jiray dumarka sida roobka oo kale noocyadiisa, dhirta, cimilada dee muxuu ahaa dhulalkan ay dee Soomaalidu degto, geelii oo kale, waxaas lagu ammaani jiray. Laakiin waqtiyada dambe malaha dhinaca jacaylka loo batay oo waxaan malayn dee waxa lagu ammaanaa waa jacaylka iyo waxyaabahaas macnaha wixii taagan baa macnaha lagu ammaanaa.
Wixii taagan markaa.
Dee kolley casriga unba lala socdaa iga tahay saas.
Sax. Sax. Ha, maadaama dee dhirtiina magaalooyinka ay ku yar tahay oo.
Haa, dadkiina de macnaha imika aan miyi loo badnayn oo inkastoo dee dadkan miyi ay dee badanku jiraan miyiga, haddana waxaas dhihi karaa dadku ilaa iminka miyiga baa ayaa xitaa casriga iska noqdo dee dadkii miyiga xitaa iminka dee nin walba wuxuu haystaa telefoon buu haystaa. Marka xitaa kii miyiga jooga xataa wuxuu la haystaa wixii magaalada ka jiro la haystaa.
Sax.
Waad si wanaagsan. Haddaynu kaga nimaadno gabaygaasi Calaf Reer, maxay noogu xigi doona ood inoo haysaa?
Waxaa ku xigaysaa maanse kaloo ka hadlaysa inuu dhalinyarada oo iyaduna macnaha in dhalinyaradu ayna dhaqamada kale ayna qaadanin, dhulkoodana ay macnaha ay dee aaminaan, adu dhalinyarada si guud gubaabinaysa weeyaan. Marka waxaan tiriyey.
Maansida magaceed?
Hagardaama la dhahaa.
Hagardaamo.
Haa.
Sax.
Marka waxaan tiriyey 7dii bishii labaad 2021 baan tiriyey.
Xilli baad tirisay? Oo muddo lagu joogo 2 sano.
Haa. Haa.
3 sano ma yaana dhaay soo
Waa 2 sano mooyaan.
Sax.
Marka waxaan idhi: hawraarta suugaan habdhaceeda maansada, mar haddaan hareer maray eegaan haleelo waqtigeedii aan helay. Inkastooy habboonayd hooskiiyo dharaar hore amin tagay haliyey jiray, murti wada habaysnayd oon iyo haraad iman heelamaalku buuxin. Aniguna halkaan rabo sida hogol daruuroo baqin hoorimaadaan murti kuu holinayaa, hadal wacan higaad qurux iga hooya waa tani.
Haye.
Dhalin yahay hankaaga iyo hiigsigaaga nololeed, hadafkaagu yuu badin meel hoose kaa tegin, qayrkaana ha u hadhin. Ruuxdiiyo humaagani yaan haraqya kuu geyn, yaan halase kugu ridin, hawe beena hays odhan, weligaa hareer soco. Weligaa haldoor noqo, dhaqankiisa aan hurin, hoygiisa aan nicin, hiddihii dadkiisiiyo ku hagoogan gobonimo. Hurdayaanay kula tagin, ha ku dhimanin hoosiis, yaan haatif maamulin, hamigaaga guudoo heryadaada ha u furin.
Haye.
Yaan dhaqan hallow iyo kugu dhicin hanaan xumo, yaan hebel laguu bixin habarwacsho mooye waxba aan habeen karin. Adigoo halyey noqon yaan heecay lagu odhan, yaan haadka carar iyo magac hoose kuu bixin. Arligeennan hodanka ah, kaymahan hadoodilin, barwaaqadan ishaysee Rabbi hilinka noo dhigay, ha ku doorsan huy kale.
Ay ku toosan
Haa, dhul habaasle lama dego, hayaan beena lama galo, hir caleenla adigoo heli kala barwaaqada ha u heeni baarliin. Hanfiga iyo kulaylaha saxaraha halaagiyo lagu hoobtay waayadan ha ku dhicin hantaaqada. Hoogtaya waraabuhu iyo hawdka kugu cunin, adigoo hallow oo keligaa hayaan galay yaanka in lagaa helin. Waxaan ka warhaynaa in dhalinyaradu intay ay dee yidhaahaan wax baan tahriibaynaa ay Liibiya iyo meelaha ku dhacaan.
War. Sax.
Marka halkaas ay macnaha khusaysaa.
Haye.
Adigoo hallow oo keligaa hayaan galay yaanka in lagaa helin. Ciidaadan hodanka ah adigoo huruufo oo ku hinaasa reer Yurub ku hanqaarmay waayaha, hadalladan isdaba yaal iyo habacsanaantii iyo hamili'du waa maxay? Hayntiiyo adduunyadu hadh wareega weeyaan, rabbigeen hibeeyo kolba ruux hor keenee ha ku daganin howlaha.
Haye.
Adigoo hunguri tagay ka huleelay baradiiyo halkii aad ku noolayd hoygii naruurada, sawdigan halaagmee ku haleeshay gaajadu.
Haye.
Dhalin yahay hubsiimadu waa hee ku celiyo sama kugu hanuunshee, iska daa hantaataca. Hamindhalad haddaad tahay ha ku hiranin daayacan, ha ku hadhin dad baaba'ay, hebel hebelka quutiyo ka hayaan ninkuu daran.
Haye.
Hanaqaad haddaad tahay iska eeg halmaanka iyo hanqaltaagga ciid kale, ogow haybta aad tahay weligaaba hoos joog.
Haye.
Mahagrada wacnaantiyo haamaha u dhaansada carradiisa hooyo, noqo haakah lagu yidhi, noqo ruux hoggaanoo bulshadiisa hagi kara. Waxaa tahay hormuud qaran, waxaa tahay nin hanadoo hantidii dalkiisiiyo ku hagoogan ciidde, yaan hayba lagu xaman. Himilooyinkaaguna hakad yaanay kaa gelin, hayswada hambooriin, hirku yaan kula tegin adigoo haraad qaba.
Hirku yaanu kula tegin.
Ha, adigoo haraad qaba. Ha, macnaha dhinaca loo socdo ha iska raacin un.
Iska raacin.
Ha, waa inaad nin soo jeedaad noqoto, dabeerdhaan raaci.
Dameere dhaan raacday bay Soomaalida hore odhan jirtay.
Ha, marka saas weeyaan.
Haye. Adigoo haraad qaba hirkiyaanu kula tegin.
Hirku yaan kula tegin ha. Ha.
Yacnihii waddankaagu barwaaqaysan oo nimcada
Ha, wadanka. Ha. Ha, maxaad baraf iyo meelaha loo joogan ka doonanaysa nin dee macnaha aan dee cadaad ba haysanin oo dee rafaadsan baraf ku jira.
tiisaba daryeelaad tu kale ku daray Soomaalida odhan jirtay.
Ha. Ha.
Marka tiisiiyo dayacan buu doonayaa tu kale inuu wax ka soo dharaandhiriyo amaba ka soo yidhaahdo dee halkaasaan ka soo biyo cabaya.
Ha.
Waa hagaag. Daawadayaal, weli waxaad nagahanaysaan maqal muuqa deegaanka Soomaalida SRTV. Maansadaasina waxay ka mid ahayd maansooyinka iyo gabayada uu inoogu talagalay Abwaan Khadar Cumar oo ka mid ah halabuurka dhalinyarada da'da yar ee deegaanka Soomaalida. Khadar, waxaad tidhi waxaan ka mid ahay ardayda dhigata dugsiga sare.
Ha.
Bal waxbarashada wax ma ka curisa?
May, weli waxbarashada waxba kama curin, laakiin insha Allah talada way igu jirtaa inaan mustaqbalka inaan haa wax ka tiriyo, haa, mustaqbalka haa.
Inaad ka curiso mustaqbalka. Waa si wanaagsan. Maansada amaba se gabayga kale eed inoo hayso maxaad odhan lahayd, amaba se magaciisa iyo waxyaabahaad gabaygaasi?
Gabaygan horta waa gabay aan ku idhi waxa weeyaan waa Gaari Dumar baa la dhahaa, oo gabayga hore ee Calaf Reer ahaa kiibu ayuu macnaha daba socdaa.
Gaari Dumar. Sax.
Oo weliba kaas weliba waxaa ka horreeyay kanaa ka horreeyay, oo markii gabadha aan xiriirka bilaabeynay ayaan gabaygan curiyey.
Isla gabadhii unbaad u tirisay?
Isla gabadhii baan tiriyey, haa. Gabadh waxay ahayd gobolkeena Doolo ka soo jeeda.
Sax.
Markaa gabadhaas gabadh waxay ahayd aan macnaha isku hayn, macnaha isku arday baanu hayn.
Sax.
Gabadha markaa gabadh waxay ahayd akhlaaq fiican, qurux leh, diin leh, dhaqan dee macnaha dhan walba.
Intii lagu raacay ka dhamaystir.
Haa. Haa.
Haye.
Marka intii hore gabadha wax iska naqaanay korka, oo dee waxaan macnaha iska qaadi jirun salaanta, dee ismanaan dhex galin.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin markii dambe aan damcay anu inaan gabadha aan sida ku daynin, dee aan dhex galo oo aanu dee wada sheekaysano, aanu isbaranno, jacaylkana dee macnaha aan dee u sheegto.
Jaaniskana aad uga faa'iidaysa.
Haa, haa.
Haye.
Marka markii aan arrintaa damcay ayaa waxaa caqabad noqota gabadha macnaha qaabkii loogu sheegi lahaa dee wax.
Ay dhib kugu noqoto.
Haa.
Haye.
Marka wiilashan saaxiibanaan ku yidhi dee gabadha wiilashan waxaan isku arday baanu hayn. Marka wiilashan waan ku yidhi gabadha maad nii kusoo qortin lambarka.
Sax.
Wiilashan iyagu macnaha malaha way u tageen, laakiin haddana waxay u dhaheen gabadhii nooma suurtagelin lambarka kabana soo qoran. Kadib baan go'aansaday macnaha inaan haddana wax ka curiyo. Wiilashan ayaguna dhaheen dee adigaaba abwaan oo wax tirtiriye dee gabadha.
Ka curi, ku soo jiido erayo.
Haa, haa, haa.
Sax.
Marka gabayga saasuu ku curtay. Isla waqtigaas buu ahaa saasuu ku curtay oo
Taariikh ahaan ma garanaysaa xilligaad curisay?
kolley kii unbu daba socday oo kii un macnaha ka horreeyay kii baa daba socday marka oo in macnaha waxoogaa ka dambe kii, haa, kaasa in waxoogaa ka dambeeyey.
Kii calaf reer baa ka dambeeyey. Sax.
Marka wuxuu dhahayaa: gaaridan jeclaaday arliga aan ka wada goobay geyigeenna oo idil yartaan badi u guureeyey, gudcurdama habeen gala yartaan daba guclaynayay, goodkiiyo dhuljiifkiyo yartaan goosha u abbaaray, goonyaha Wardheer iyo midaan yucub u soo gaadhay, waafdhuug midaan geeya idhi barada gaafow, guradii danood iyo galxumur guriga Buuhoodle, godka sirow gobtii caadiya dhulka caadiya dhulkii geedsankii iyo geesta dara tole gaankii qoriiliya walwaal Doollo gudaheeda booq iyo galaadiya dhulkaa guula dhiga haybad iyo gabadha dooloodi waa dahabmagooyaane sharaf aan marnaba gaasirmayn oon cidnaba gaadhin Rabbigaa u sulay guudka oo qurux ku gaar yeelay.
Quruxu gaar yeelay.
Ha, aniguna gambooley dhammaan dumarka gaadgaatin iyo guudka tii loo dabee guurka sugi maanta garbasaarta ina loo xidhiyo geenyo ugu boodhan giddigood hablaha maanta jira gebi ahaantoodba gabadhan ka socday qalbigu gelina moogaanin waa inan akhlaaq lagu galladay haybad gooni yahee geestaan ka eegaba naftay xiise gelisaaye markay socodka gaadgaatinay ee gacmaha muujin tallaabada markay geejinay ganafka taagayso qurux bay la gaar tahay yartani laguba gaadhayna garba joogsa goortaan dhehe gocato laabtaydu haasaawe amintaan galeen tala gorfaynayno farxad baan la guuxaa oo waan gebidhaclayaay magam oo habeenkii hurdada way iska gudayaa gar alle xiskayguu gadiyey aasha gar alle xiskayguu gadiyey caashaq gaamureeye jacayl iga guweyn bay yartani gelisay ruuxdiiyo gasiin waan ka dhaarto mar hore gooye umateeda gamuunka xubbiga niisidaa laygu soo ganaya gantaaladu nimay maagan yihiin gumaca baaruuda caashaqu miduu gooyey oo goohi baan ahaye goonyaha nin laga joogo oo guluf ilaalayni jacayl guuna oon gaabinin gogasha ii saariya cishqi igu gardaadsamay ayaa gaday naftaydii iyo geediga yartaa sii waday ee reerku daba guuri galabtaanu kulanaa jacayl igu gadoodaya.
Haye.
Dad badan baa laga yaabaa inay macnaha halkaas weydiiyaan war gabadha magaalada joogtaa waa maxay geedigan waxaan sheegayo. Haa, haa, dhaqankeennii hore haa, haa,
Waxaad ka soo qaadatay marka halkii ay deganayd iyo meeshay ka timi si ay jacaylkaaga iyo muxibada iyo kalgacaylka aad u qabto ay u dareento.
haa, haa. Marka geediga yartaasi wada reerku daba guuri waxaan ka wadaa macnaha dhaqankeennii hore dee ku noolaan jirnay awoowayaasheen un baan macnaha waxaan sawirayaa un gabadha reerku daba guurayo oo awrtii wado.
Sax. Maadaama iyaduna dhaqan wanaagsaneyd.
Haa, haa, oo macnaha ku cabiraya.
Sax.
Marka waxaana habboon qofka hal abuurka marka uu dee uu macnaha wax tirinayo inuu ku sahal qabsado dhaqankeennii hore oo afka suuqa una dee macnaha una ku.
Sax. Dee hal abuurka laftiisii baa ka midaba soo maaha dhaqanku halkuu ka soo asaasmo.
Haa, haa, haa. Marka waxaan geediga yartaasi wadee reerku daba guuri galabtaanu kulanaa jacayl igu gadoodaya golayaasha fiidkii ma tago oo ka gaabsadaya magar baa jacaylkuba inuu aadmi kala geeyo gowraca inuu ula tago gudunu soofaysto imisuu u gaatamay jacayl gogol la'aan seexan imisuu galaaftoy ilmadu ay ka gobolayni iilkaba rag buu geeyey iyo geesiyaal badane aniguna gadaasaan hoo gurada lay saariya iyo go'doomi caashaqu markaan geedka hoos tage goonijoog wuxuu iga dhigon galow la saaxiibo galoolka iyo waxaan hoos fadhiyo geedaha iyo hawdka kaymaha waxaan soo gudan aar gurxami jiro gol libaaxu joogiyo maxaan godad kusoo leexday nin jacayl u goodiyo hubaal golongaldhuubnaaye sida gamal la doorsho aanbani galab carrawga iyo gaafyada aroosyada la waa inuu gabay ka sheegayo gayaankiis ma raaciyo gabdhaha goray haldhaadii iyo markuu geenya fiirshaba kolley hadalku goosgoosya dib u guray siduu weerar galay guluf colaadeed.
Gulf colaadeed.
Haa, qof jacayl ku gaaxdaa ileen erey ku geeraariya sideeduu gobaaday dhahaa gelindhexaadka iyo galbis iyo humaag baan galbis iyo aroos baan arkaa goor habeen baraha gurbaan iyo sawaxan iyo cod iyo guuxa iyo dhaanto iyo gaaf la weegaara iyo gabana reebaya dhalinyaro isguubaabinoo wada gibilaynaysa gacalkiiyo tolkoo wada farxiyo guurta odayaala gacanqaad heshiis lagu suntiyo garasho xeel dheerba iyo guur rumoobiyo aroos dahada loo giijay xariir inama gaar ay tahay iyo kabad la giirgiiray guri laba daryaalaha aloo lagu gufaynayo da'yartoo gabyaysiiyo abwaan galo kafuulaya iyo dumar garees loo xidho dhaqan ka geeraari mirta dhexe guddoon laygu odhay geenyo loo bogay guuluhu gobaadiya isii gaari sharafeeda garaadadu yartii ay dhaleen gacanta lay saaraya gadgadoonkii wuu iga hadhiyo godobtii dheerayde geediga mar qura joojiyo tuuray gibilkiiyo gegi hodana waa kaan degay mayow gowleyne allahayo raxma ay ku gudayay godolka aan maalo.
Sax. Haye. Ilaa arooskii baad ula tagtay gebi bilow ilaa dhammaad.
Haa, waxoo dhan baan sawiro anoo ku riyooday ba. Haa, markaa saas u ahaa.
Haye. Gabaygaasina saasuu ahaa maasadaasi gaari dumar.
Haa, haa, haa.
Markaa tanaa ka horreysay tii calaf reer.
Tanaa ka horreysa. Haa, tan haa wuxuu ka dhashay macnaha markii aan gabadha islahayn isbarta markiiba ka dhashay oo markii baan curiyey.
Haa, Dee sidii baa isku barateen mise kadib baa is barateen?
Insha ahaa Mee waan isbaranay insha markii waan isbaranay waa.
Mise u aragtay markaa maasadan aad u tirisay ilaa iyo dhaqankii aan ilaa goobtii ka timi ilaa dhammaan dee reerahoodii, guurkii, hoyntii, wixii oo dhan isku darsatay maasada?
Ha, horta run ahaantii markay aragtay dee way soo dhaweysay iyadu.
Haye.
Way soo dhaweysay oo weliba dee way soo dhaweysay markay aragtay macnaha ereyada ku jira iyo dee macnaha culeyskeeda markay aragtay, iyadoona gabadha waxay dabcan iska dee garanaysa dhaqankeeda garanaysa oo dee indhargarado macnaha meel fog wax ka fiirinaysa ahayd.
Indheergarada. Haye.
Marka gabadha aad baan uga salaamaya iyadana iminka waa kulli wayna daawanaysaa laga yaabaa.
Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan abwaan Khadar Cumar. Xarfaha wax laga tiriyo Soomaaliga kuwee ugu adag baad odhan kartaa?
Kolley horta afka Soomaaligu waa af macnaha ay xuruuftiisu Laatiin tahay oo ku qoran tahay farta Laatiinka, dhawaaqiisuna uu yahay Carabi yahay.
Sax. Sax.
Marka xarfo waxaa jira una macnaha ku badnayn baa jira, sida imika xarafka yo oo kale dee
Laakiin waa laga tiriyaa isaga laftiisa.
waad kari kartaa, laakiin ma sii wadi kartid macnaha.
Ha. Wuu adagii.
Ha, dee afkii Soomaaliga macnaha ereyo badan oo iya ka caan jirin, maadaama bahashu ay dee tix tahay oo la rabo in macnaha qaabkeeda la raaco. Marka xarafkaasi oo kale iyo xarafka kha oo kale, haa, kha iyo ya iyo ha waad sheegtay.
Kha oo kale horta isagu ma jiraba. Kha wax laga tiriyay ma jirto, soo ma?
Ha, xarfaha ugu dar waa kuwaas haddaa is wax ka curi aan macnaha aan sii wadi karin, kuwaasaa ka mid ah, laakiin waa.
Ha. Ha. Waa si wanaagsan daawadayaal, weli waxaad naga dheehanaysaan maqal muuqa deegaanka Soomaalida SRTV. Waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii gaarka ah ayaan waraysiga kula yeelanaynay abwaan Khadar Cumar Aw Muuse oo ka mid ah hal abuurka deegaanka. Abwaan, maaso ama gabay kale oo barnaamijka inoogu sii dari lahayd inta uu socdo?
Waxaan ku dari lahaa gabay aan jeclahay oo run ahaantii aan marar kalena aan sheegay oo ka hadlaya qabyaaladda ka hadlaya oo 2019-ka curiyey.
Sax.
Gabaygaas oo run ahaantii dee waxaan ugu saclinay waxay tahay meel baan islaan ku daweys lahayn mashiinada weli ma dawoobin oo waad aragtaa Soomaalida weli qabyaaladda haa kama hadho.
Sax. Weli way sii socotaa. Haye.
Oo dee iminka Soomaalida markaa saa u fiirisid waxyaabaha dee adduunka ka reebay qabyaaladda ka mid ah.
Sax.
Marka gabaygaas oo macnaha qabyaaladda ka hadlayay ayaan insha Allah ku xigi doonaa. Marka waxaan idhi suugaan markaad damacda ee diraysa weedhaada, dacalkaada abbaaraysa iyo gabayga kuu dooran, ama daanta aad mari kolkaa danaha guud sheegi, waa inaad dadkaagaba dhammaan samala doontaay, waa inaad dariiq lagu jabiyo xumo u diidaayo. Mar haddii la kala daato oo derisku aafooba, shacabkii diraacsaday hadduu maanta kala doolo, dakharadii qarsoona haddii dibadda loo saaro, dibudhucu haddii faan noqdiyo darajo meel gaadha, Soomaalidu docday joogta eeg wax duruuf muuqda.
Haye.
Daalkii iyo haraadkii iyo baldhowr diifta dhabankeeda duul ay qabyaaladii mar hore dumise weeyaane, dambaskii balaayadu dhigtay darin ku baaxsheene, dugsigay hurdeen bay sudheen, dab iyo baasiina badahay ku daateen, markaa dhoof la doorbiday.
Haye.
Dareenkaa ka guuro horey dacar ka leefeena, dhanka dulucda weedhaydu tahay aan idiin dugo ee qabyaalada mashii ay degtay dalaq tidhaahdaaba dagaaliyo colaaday shidaa lagu duloobaaye, duqaydiiyo haldoorkiiyo duxdiiyo miiganaha diiran danqashadu midkay kuba hadhee, diidi xumahoo dhan iyo duubka kii noo xidhee diinta fidinaya, indheergada dadaaliyo midkii dowladnimo raadin, danta guud midkii dhex jiree samuhu deeqayo, darajada ninkii dooniwey laba diblaysaaye, dabar ay ku jiidiya marbay dabin ku tuurtaaye, dad jiray qabyaaladi mar qura duni ka reebta.
Dad jiray qabyaaladi mar qura.
Ha, duni ka reebta, ha, waana runtii taasi.
Sax. Haye.
Door kastay bulshadu leedahay danab ku xaaqdaaye, dariiqooda xitaaliya warwaa duudsi iyo boobay, warwaa jiil iswada dooxayiyo danaha shaydaane, dulmi uu ibliis geystay iyo dakhar xun weeyaane, aadmiga nin doortay dhib uu kuba dambeeyaaye, dhoobuu dabashaa ninkii qabiil darajo moodaaye, qabyaaladii docdaasay dhigtaa dunida qaarkeeda, Soomaalina ka darono iyagu way dambariyaane, xumahay dardaarmaan dadkay kala dilaalaan, nin wax dilay dambiilaha ordaya, daalinka iyo tuuga danaystaha, amniga liida iyo dhuuni dabaroorka iyo nabadda kii daayacay wada difaacane, bal maxaa dadkeeni la hadhay dunidan guuraysa?
Sax. Sax. Maxaa dadkeenii la hadhay?
Ha, dunidan guuraysa, ha, dee dunidu way tagtay, inaguna weli tuulo tuulaan isku haysanaa.
Wan dee qabyaalad iyo waxbaan isku haysnaa.
Ha, marka waxaan idhi bal maxaa dadkeeni la hadhay dunidan guuraysa?
Haye.
Soomaaliya ka daa iyo ka durug daawo ma lahayna, niman yahu inaan dayno sidan damacan beenoobay, dowladnimo inaan raadsano oon danaha guud dhowro, wardanteenna weeyaan inaan dunida raacnahay.
Haye.
Mar horaa la duulo cirkaa lagu damaashaadiyo, daruuraha la dhaafiyo, shaqaa loo diyaar yahay, dayaxa bildhaamay barhkood dacal ka joogaane, degalay ku yeesheen kuwii dooni jiray guule, cilmiyaa la daahfura runtii galaya diiwaana, Soomaalina waxay weli dugsani aana diriireede, doc kastay ku nool yihiin ibliis darinta soo laabiye, wardanteenna weeyaan inaan dunida raacnahay.
Haye.
Doodii la dhaafiyo wixii dumiyey boodkeenna, xumihii daraatiyo dhibkaan maanta nagu daahay daafaha dhulkeenna iyo midkaan gubaya diirkeenna, diishaanu hayno midkaan weerar nala doonan, maatida la duufsanay arligan laysku wada dooxday, Soomaalidan dirkeedu go-ee damcu aafeeye, dacalkaad ka dhowrtay oo bulshadan Ceebtu daba taalo dariskiiyo sokeeyahan isdilay, dhiiggan wada daatay, cudurrada dagaagiyo dhaciyo godobtan duugowday iyo doorka aan maanta nahay, diifta naga muuqan waa damac qabyaaday dhasho rogay dadkeeniyo wixii aan darrada dhiganayba gubay dadkeeniyo Soomaalidu dhibkay doorataa hoday dalkeedii.
Haye.
Dar xun buu ku soo haray xumaan laga durduurtaayo, duq gaboobay waayeel tukubi dumarkan bay hoofay dar alle Soomaalidan dakane laysku daba boodi. Allahayow adaa deeqsiya manika noo dooji, dal maseeya noo keen Allow damiye ceebteena, Allahayow dacwaan ku nahay manika noo dooji.
Allahayo dacwaan ku nahay.
Haa, mashaan marin Ilaahu noo doojiya haa.
Sax. Maasadu markaa intaasay ku eg tahay.
Dabcan haa, intaas ka ogtaha.
Maxaa kugu dhaliyey baad odhan kartaa in maasadan aad curiso intaasoo micno iyo murti ka hadlaysa?
Horta qofka dee uu garan qofka macnaha iminka dee indheergaradka bulshada Soomaalida markay marayso in ay nin walba maanta uu waxa macnaha bulshada Soomaalida maanta qof walba uu dee u dabacsan yahay waa qabyaaladda weeyaan.
Sax.
Iminka waxaa laga yaabaa tusaale ahaanba iminka haddii iminka uu qof iminka haddii qof la dhaho qof reerkiina iyo qof kale kala dooro, uu qofka reerkiina uu dee xun yahay, kii kale wanaagsanaa baad ka raacaysaa macnaha kii reerkiina oo xun haa.
Sax. Kii reerkiina. Sax.
Marka waxaa la dhihi karaa Soomaalidu qabyaaladda way macnaha u jilicsan tahay la dhihi karaa. Dee wayna ka muuqataa maanta halkay maraysa iyo marxaladda maraysa inuu nin walba meel uu dee qool bahal qool warfinayo oo bahal qool lulayo burka uu lulayo iyo ka muuqataa dhammaan Soomaalida gebigeeda.
Way ka muuqataa. Ha.
Haa, Soomaalida waa Soomaalida geeska Afrika dhan ku nool weeyaan.
Sax.
Meel gaara maaha, waa Soomaalida dhan weeyaan.
Waa si wanaagsan abwaane. Weli waxaynu ku guda jirnaa wareysigii aanu kula yeelanaynay ee ka hadlayay inaad kusoo bandhigta qaar ka mid a maansooyinkaaga iyo gabayadaada. Ugu dambeyn, intaynaanu gudagelin maansada ugu dambeysa eed barnaamijka inoogu soo xiri doonto amabase gabay hadduu noqdo, waxaad bal warbixin iga siisaa maxaa ugu qurux badan amabase ee gabayada laga tirin karaa xaaladee markay taagan tahay?
Horta waxay ku qurux badan suugaanta macnaha marka ay dhacdadu taagan tahay in macnaha wax laga tiriyo, markaasna ku fiican tahay oo dee dhadhanna ay yeelataa.
Sax.
Laakiin way jiraa waxyaabo kale oo iminka tusaale ahaan inaad wax abaartoo kale ama xaalad markaa taagan oo kale inaad wax ka curisid. Inta badanna anu waxyaabahan jecelahay inaan macnaha suugaanta aan ka curiyo waxaa ka mid ah ammaanta dumarka oo kale, dhanka dumarka oo kale iyo dhinaca dhulka oo kale in macnaha ammaano geeli oo kale, waxyaabahaas waa inaan waxyaabahaas aan suugaanta ka curiyo, waxyaabahaas ayaan macnaha ku jeclahay.
Dhanka dumarkaad u badan tahay. Sax.
Insha Allah waxyaabo kale waan ku dari doonaa haddii waqtigiisa haddii la yidhaahaa.
Bas hadduu Ilaaha idhaahdo barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba waan rajeynaya inaynu ku wada kulmi doono.
Ha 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 iyo dhalinyarada oo kale insha Allah.
Ugu dambeyn, maasada aad inoo hayso eed inoogu soo xidhaysa barnaamijka, maadaama guntiga gabagabadii taagannahay, maxay ahayd? Inoo soo qabo bal.
Horta maansadan waa maanso ka hadlaysa caleentan Soomaalidu dee lagu itixaamay jaadka la dhaho, qaadka balwadda la dhaho.
Sax.
Taasay ka hadlaysaa. Waxaanu ka warhaynaa dadka Soomaalida maanta haddii macnaha qoys walba macnaha la baaro in laga soo helin macnaha caleenta ruuga.
Sax.
Marka wixii igu dhaliyay waxay ahayd maalin baa anagoo meel shidaal ka raadin oo macnaha 2 sano ka hor bay ahayd oo fiilo ku jira ayaa waxaa dhacday in dabcan fiilada wax soo galay aroortii baan soo galay oo kaalmahan magaalada jooga mid ka mid ah.
Maalmaha shidaaladu yar yaraayeen.
Haa, maalmahaas ay ahayd.
Haye.
Marka waxaa dhacday markaan soo galay salaadii subax fiilada ayaa markii 11-ka gaadhay baa waxaa dhacay inay dhalinyarada Soomaalida rag iyo waaweynba inuu nin walba kursiga darawalka hoosteeda uu kala soo baxay bac yar uu duuduubay oo caleenta la wada raamsanayo.
Sax. Haye.
Marka iyagoo wada taqsiinsan ayaa wiil isna meesha taagnaa oo darawal ahaa oo qoomiyadahan kale ee nala degan ka soo jeeday ayaa midba intuu bacaysaa mid Soomaaliya ayaa intuu bacaysaa macnaha gacanta u geliyay buu yidhi, "War hoo yar qaniin."
Haye.
Marka ninkii macnaha erey buu yidhi ninka markaa meesha taagnaa ee haa, nin wuxuu af Soomaali garanayo reer Jigjigu ahaa.
Ee qowmiyadaha kale ah. Sax.
Marka erey buu yidhi oo ku yidhi, "War orgi baan ku yidhi, maxaan caleenta ku falaa?" Marka ereygii baa saameeyey, waxaan ka naxay macnaha wiilkan Soomaaliga ee walaalkaa ee macnaha caleenta ruugaya ee macnaha aan duwar isku haynin dee bahalkan caleenta raamsanaya.
Haye. Sax.
Marka markii baan go'aansaday inaan wax ka tiriyo. Dee dhibaatada ay nagu hayaan macnaha waynu garan karaa oo maanta tusaale haddaad tagtid maxkamadaha la isku furo oo kale, macnaha qoysaska waxa loo kala tagayo ee ugu weyn waa balwadda haa.
Sax. Balwadda iyo jaadka. Sax.
Oo waxaas riba macnaha haddii daraasad dhab laga sameeyo marka qoyska ay dee isfurayaan, haddii daraasad dhab ama cilmi baaris macnaha rasmi laga sameeyo oo qoyskan waxii loo kala tagaan sababihii la baaro, inay ku soo ururayso inuu qaadkan uu macnaha ka dambeeyo reerka inuu burburo.
Sax.
Marka taas ay ku dhalisay. Marka waxaan idhi ama macnaha qaadkan la hadlaya, marka qaadkan la rag baa ka dhamaysay, rag baa dishay, ma garata.
Haye. Qaadkii baad markaa isaga laftiisa la hadlaysa.
Haa, is haa, aan markaa qaadkan abaaraya oo qaadkan eedeynaya.
Haye. Si aana dee cid kaleba lagugu soo tusaale qaadan.
Haa haa haa.
Haye.
Marka dambena waxaan ka hadlaya iyagana ragajaadka cunaan leeyahay dee nolosha ka dhacday.
Waa si wanaagsan.
Haa, Marka waxaan i qaado habaar qabe bulshadii halaagtoo dhalintii halaysaya weligaa hawaawiga beentii iyo halmaankii nin walba oo ku haybshaa horeyba u waashaa.
Haye.
Meeluu haweystaa mana haabta weligii riyo aan la hubin iyo jimanku la heesa. Waad aragtay nimankan jaadka cunaa waxay ku dhahayaan jaadka haddaan daayo
Haye. Dubaab.
habeenkii baa la imanaya ku dhahayaan.
Sax.
Qaar baa ku dhihi anoo iska socdo unbaa waraar laga horjeexan ku dhacaya.
Haye.
Qaar baa ku dhihi anoo bustii huwan unbaa bustii dhacana laga qabto bustii uu la noqdo bur la noqdo culays aan qaadi kari waayo.
Marka shaydaanka u sababaya.
Waa shaydaan haa.
Haye.
Marka waxay nin walba ku haybshaa horeyba u waashaa. Meeluu haweystaa mana haabta weligii riyo aan la hubin iyo jimanku la heesa.
Haye.
Marna waa hurdaayo madaxuu hagoogtaa noloshiisu waa halis haweenkiiyo carruurtiiyo dumarkuu huruufaa ilan waa nafoogtee farxaddiisu waa hoo.
Haye.
Qaadow hubaashii farxaddiisu waa hoo. Qalbiguu ka hurayaa ruuxduu hamuumiyo ka qabaa haraado waa maruu humaagiyo hawadiisa raaco ku dib jiro habaaskiyo meel aan habboonayn.
Haye.
Qaadow hubaashii ruuxaad mar hanataa noloshuu ka haajiray dhimashuu la hayb yahay hamigiisu waa qabo mijinjaada yarahano hal sigaara yara nuug haashtarina soo dhigo. Waa waxaan sigaar ku baktiya.
Haye. Hashtariga. Haye.
Haa, ma garatay? Marka waxaan idhi haashtarina soo dhigo.
Haye.
Qaadow hubaashii imisaad haliyey raga haadaan ka tuurto qeyrkii ka hoos maray aadmiga ka hadhay oo hawdkiiyo bannaanada la hadlaya geedaha.
Haye.
Imisaad hambooriday ka huleelay nolosha u hayaamay suuqyada ku haligan gidaarada koloyada u hoydo bacdun hareertaada.
Sax.
Waa timika suuqa Jigjiga haddaad dhex martid inta qof ee dhex fadhida waad arkaysaa meelaha koloyada.
Waar.
Haa. Imisaad haldoor iyo hanadiya dad waaweyn hantidoodii qaado caydh aan waxayn iyo holac iyo dhibaatiyo ku hantaaqday waayaha.
Haye.
Waxaasoo hadaama ah adigaa hoggaansho geerida hilaadshee waxa hoogay oo ba'ay kuwa kuu hiloobee waalidu hubaysee ku hanqaarmay luuqyada. Maxaad hebel ladnaa shalay mar la gaaday hooto hadimiyo waxyeeliyo ka hirqaday garaabo ilkihiisii aan ahayn qosolkana hamaamsada.
Haye.
Wade waa aragtay ninku markuu in badan jaadka cunaa ku dhamaado ilmo yar macnaha soo dhashay.
Ilkihii ka dhamaadeen. Sax.
Marka intaasan insha Allah kusoo gabagabaynaynaa. Waa
Maasadaasi balwadda ka hadlaysa ee abwaan Khadar Cumar Aw Muuse uu inoo curiyey oo ka mid ah maasooyinka kolley lagu dhiirigelinayo amaba se lagula hadlayo bulshada qaybaheeda kala duwan, khaas ahaan ragga. Waxay gun iyo gunaanad u ahayd barnaamijkeenii gaarka ahaa ayaan waraysiga kula yeelanayna abwaanka iyo hal abuurnimadiisa. Abwaan, ugu dambeyn, anadoo wakhtiga soo koobaya maadaama wakhtigu inahayo, halkan hadalkaaga ugu dambeeya ku siinay, yaad ka salaami lahayd, iyadu mahadnaqi lahayd, cidda garab kugu soo istaagtay abwaannimadaada yaad ka xusi lahayd?
Aad baad mahadsantahay walaalka Abubakar. Horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba ku nool yihiin dal iyo dibad.
Sax.
Aad baan u wada salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bahda hal abuurka Soomaaliyeed, iyagana aad baan u salaamayaa.
Sax.
Wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka iyagana aad baan u salaamaya oo dee ugu horeysa adiga Abubakar Cali Jaamac aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan.
Farsamo yaqaanadana sidoo kale iyagana aad baan u salaamayaa. Sidoo kale dhinacii faamilka waxaan salaamayaa hooyaday oon leeyahay hooyo Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa eedaday oo run ahaantii ii noqotay waalid labaad ii noqotay, waxay soo bartay muruq iyo maalba labadaba ii soo hortay, eedadii macaan Xaliim Faarax Cumar, iyadana aad baan u salaamayaa. Kolley sugaanta cid macnaha garab igu ma jirto, waa ani iyo macnaha dadaalkayga un. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay dhammaan inta salaanteen, annaguna waa salaameynaa. Idil ahaantiinba daawadayaal, intaas waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ah eenu waraysiga kula yeelanaynay abwaan Khadar Cumar Aw Muuse oo ka mid ah hal abuurka da'da yar ee deegaanka Soomaalida. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, dhammaan waxaan u mahadnaqayaa bahda igala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan iyo soo gudbintiisaba. Intaynu mar kale wada kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.